Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, ku soo dhawaada barnaamijka Cunto Macaan, toddobaadkii mar aad ka daawataan Astaan TV. Waxaan idiin soo jeedinaya anigoo aan Isra Abtidoon. Maanta insha Allah waxaa baran doonaa sida loo sameeyo macmacaan aada u fudud, kaasoo loogu talagalay in la cuno cuntada kadib ama markay marti ku imaato, cuntada ay cunaan waqti yar ay ka soo wareegato, macmacaankii ay isku qaboojin lahaayeen, like sida labaniyada oo kale macmacaan ah ama mahlabiyada sidaa u taqaanaan. Waxaa ka sameyn doonaa macmacaankaas nasha ama warango insha Allah. Qaab badanaa loo sameeyaa, iyadoo orange lagu daraayo, iyadoo lagu daraayo qudaaro kala duwan ama cambaha ahaato oo kala nooca, laakiin maanta anaga waxaa isticmaali doonaa oo ku dari doonaa insha Allah chocolate. Chocolatekan ayaa ka sameyn doonaa insha Allah. Sidaa u sameyn doono daawasho wanaagsan. Dhankaas iyo waxaa aadeynaa dabka. Waa tahay daawadayaal, hadda waxaa bilaabanaynaa inaan karsano warangada. Qaabka u karin doono, marka ugu horeyso sokorta ayaa ku bilaabaya. Meeshan waxaa ku haystaa nus koob ama koobka haafkiisa oo sonkor ah. Sokorta ayaa rabaa marka hore inaa dhalaaliyo. Sokortan wax biyo ah laguma daraayo, wax caano ah ma lagu daraayo, keligeeda la rabaa inay dhalaasho. Soo markay dhalaasho oo si fiican ee iyada dhan dareero u noqoto ayaa ku soo dari doonaa waxyaabihii kale aa ugu talagalay inaan ku daro. Marka isla socod wanaagsan.
Daawadayaal, sidaad aragtaanba sokorti way soo dhalaashay. Sidaas ayaa la rabaa sokorta inay u noqoto, like dareere oo zaaid ah, saliid camal inay noqoto la rabaa. Sokorti dhan way soo wada dhalaashay. Hadda waxaa kusoo darsanaynaa caanihii iyo warangadii aan isku soo qasay. Isla socod wanaagsan, daawadayaal. Hadda meeshan waxaa ku cabirinayaa warangada. Qiyaasta ugu talagalay inaa cabiro waa 3 qaado oo buubuuxdo oo warango ah ama nasha ah. Qaadadii labaad aa ku shubay. Waa ujeedaan, 3 qaado waaye, 3 qaado oo buubuuxdo. Meeshaan waxaa ku haystaa caano. Caanaha waxaa waaye 3 koob oo caano ah. Koobka aan ku cabiran waa koobka mar walba wax ku qiyaaso. Marka caanaha iyo warangada ayaa rabaa inaa isku qaso si sokortii oo ii dhalaalsaneed aa ugu darsado. Haddana waxaa aadaynaa sokortii oo ii dhalaalsan oo dabkii ii saaran si aa ugu daro caanaha iyo warangada aa isku qasay. Daawadayaal, waxaa idinka hilmaamay intaan caanaha iyo warangada aa ku darin sokorta, waxaa rabaa inaa ku daro 2 qaado oo batar ah ama subag ah, saa u taqaanaan. Sokorta ayaa kusoo dareynaa. Ani nooca isticmaalayo waxaa waa subaga ama batarka isticmaalayo waa Mumtaaz. Haddaa rabtid Blue Band ku darso, haddaa rabtid noocyo kale ku darso. Muhiimadda waxaa waa inaad ku darsatid batar un. So hadda waa kaasaa, saas way noqotay sokortii iyo batarka, saasay isku noqdeen. Marka hadda caanaha ayaa kusoo dareynaa. Waxaan ugu soo daraa si tartiib tartiib ah, ma la rabo inaa hal mar ku wada gedisid. Tartiib tartiib ee caanaha ugu soo darso. Kuuskuus ay noqonaysa sokorta sidaa ujeedaan, laakiin way dhalaaleysaa, ka walwalin. Qaadada lay ku walaaq. Ilaa sokorta ee maadaama kuuskuus ay noqotay, saa ujeedaan ayada dhan, ilaa ay kaaga dhalaasho waxaa waa inaa walaaqdid, si fiican u walaaqdid. Dabkana dhexdhexaad uga dhig, zaaid ha u dheereynin.
Daawadayaal, waxyar markaa walaaqay oo si fiican ay u dhalaashay sokortii, caanihii, warangadii dhammaan ay isdhex galeen. Hadda waxaa rabaa inaan ku darsado chocolate-kii oo haddaa idiin sheegayay. Chocolate-kan isaga dhan mooda isticmaalayay, waxaa ka isticmaalayaa qeyb, qeybta kalena waxaa u isticmaali doonaa decoration ahaan ama inaa hadhow ku qurxiyo. Qeybtaana isticmaalaa, qeybtaana waa reebanaa. So waa ku jajabinaynaa chocolate-ka, isagaa ku dhalaali doono. Kadib waxaa la rabaa inaadan ka tegin oo walaaqista aadan ka joojinin. Haddii kale kuuskuus ay kaa yeelanay, ma la rabo. Waxaa la rabaa wax oo wada smoothie oo asaga dhan, maasha Allah, dareere oo isla socda inuu ku noqdo macmacaankaaga. So waa inaa si fiican u walaaqdaa. Dabkana waa u gaaban yahay, saa idiin sheega waaye. Sidaas walaaqista ugu wadaayaa ilaa uu iiga bislaado, uu iiga noqdo mishaari oo kale. Markuu xoogaa soo cuslaado kadib waa ka dejin doonaa, insha Allah.
Daawadayaal, hadda waxaa ku shubanaya weelashaan oo ugu talagalay inaan ku qaboojiyo, sababtoo ah waxaa la rabaa inay adkaato ay qabowdo sida oo labaniyada oo kale. Daawadayaal, sidaad aragtaanba koobabka ayaa kusoo shubnay macmacaanka. Waxaana fiican macmacaanka noocan oo kale ama labaniyada marka aad sameysanay sidoo kale inaad ku shubtid weel dhala ah uu ka dhex muuqan karo shayga ku jiro. Chocolate-ka haddaa aa reebanayana markuu ugu dambeysa oo soo qaboobo ayaa kor ka saari doonaa si decoration ahaan oo iigu sameysmo insha Allah. Hadda laakiin waxaa rabaa inaa qaboojiyo. Hadda way aaday u kulushahay, haddaa dab kasoo dejiyey soo maaha. Soo ma la rabo inaa horey fridge-ka ka gelisid. Digsigan ayaa biyo kusoo shubay, waa dhex gelinayaa biyahan ayaa rabaa inay ku qabowdo. Xitaa haddaa fridge ama freezer aa haysanin, waxaa sameyn kartaa saana u qaboojin kartaa. Markay si fiican kugu qabowdo ayaa tartiib uga soo bixin kartaa. Haddii fridge aa haysatid, nacbaar biyaha ku hay 10 daqiiqo camal and then fridge-ka geli, sababtoo ah iyadoo aad u karkaraysa ma fiicno in la geliyo fridge-ka. Soo hadeertaan saana u qaboojinaa, kadib fridge-ka gelinaya. 10 daqiiqo ayay biyaha ku jiree, 20 daqiiqana waxay ku jiree fridge-ka, nus saac waxay soo baxay kadib iyadoo aad u qabow oo maasha Allah qofka markuu cunaa uu ku raaxaysanayo. Soo waa isku soo noqon doonaa insha Allah. Daawadayaal, waa isku soo noqonay 30 daqiiqo kadib. Maasha Allah wuu soo qaboobay macmacaankii aan sameysanaynay, sidaas ayuu usoo adkaaday. Saa idiin sheegaba, decoration ahaan waxaa u isticmaalaya chocolate-kii. Soo maasha Allah saasuu diyaar kuugu yahay. Waxaa waaye martidaada ama familkaaga markay cuntada cunaan kadib, saacado kadib, waxaa waaye isagoo aada u qabow ayaa u geyn kartaa si ay iskugu qaboojiyaan. Waxaan rajeynaya inaad ka wada hesheen qaabka u sameynay macmacaankan fudud oona ka faa'iideysan doontaan insha Allah. Intaan ku kulmi doono barnaamij caynkan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.